Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Show. Maanta taariikhda waa 22-ka bisha sideedaad 2025-ka. Waa maalinimo jimco ah, welibo waa barqanimo jimco ah. Maanta videogan waxaa idinku soo jeedinayaa, walaalayaal, horta videoga marka hore muhiimadiisa ayuu leeyahay. Maalinta jimcaha ayuu khaas ku yahay. Dad badan oo maanta joogo amaba weli aysan jimco u gelin ayuu anfici doonaa. Muxuu yahay? Waa saddex dikri ayaan kuu soo gudbinayaa oo maalinka jimcaha la sameeyo ugu fadli badan. Saddexdaas dikri haddii aad isticmaasho maalinka jumcaha oo qaabkan kuugu soo gudbinay aad u isticmaasho, waxaaba dhici kartaba muraadyo aad u fara badan oo mar hore Ilaahay aad weydiisatay oo aadan helin in bifadli yowmi aljumuca aad ku heshid ayaa ay dhici kartaa. Intaad meelaha iska fafadhin lahayd, iska jiifi lahayd, game iyo heeso iyo waxyaabo aan la ogeyn ku mashquulsanaan lahayd, saddexdan dikri maanta oo jimcaha sameey. Kabacdi arag beritoole sabtida ah sida aad muraadkaada aad u hesho biidni illaahi alkariim. Saddex dikri keliya ayaan kuu soo gudbinayaa. Videogan haddii aad ka hesho, fadlan like-ta sidii roobka inoogu yeela, subscribe-na soo dhaho, nagu soo biira, gambeelkana furta si aan u gaarno 10,000 waddadii oo waxaan ku socnaa 10,000 oo subscribers aan ku gaari lahayn ayaan maraynaa insha Allah. Gambeelkana furta si ay idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelin doono biidni illaahi alkariim. Sheertana dhaha si aad u heshaan. Addaalu cala alkhayri ka faacilih. Axibatii fillah, sida caadadan ahayd si deg deg ah ayaan u gudagalaynaa. Marka hore walaalayaal, dikriga koowaad oo maalinka jimcaha markuu waaga baryo aad ku dhaqaaqaysid, walaalayaal, marka maalinka jimcaha ah qaabkan haddii aad samayso, wallaahi thuma wallaahi, ani waxaan u dhaaranayo Nebi Moxamed hadalkiisa ayaan rumaysanahay. Nebigana been ma sheego, saadiqul amiin ayuu ahaa, saadiqul masduuqna waa yahay. Haddii aad qaabkan aad samayso, wallaahi muraadyo badan in badan aad raadinaysa aad heli doontaa. Waxaad ka bilaabaysaa waaga markuu baryaba, Suuratulkahf ayaad ka bilaabaysaa akhriskeeda. Suuratulkahfi ayaad yacni kow ka siinaysaa, waad dhammaynaysaa ayaan ula jeedaa. Maba taqaanidbo, maxaad samaynaysaa? Musxafkaada soo qaado, kitaabkaada Qur-aanka kariimka ah soo qaado, kala furo, akhriso, saacadaha kugu qaadato. Ma aaminsani qof Soomaaliya joogo oo Soomaali ah oo muslin ah ayaa kitaab inuu kala furto wax akhris aan garanaynin, maba jirtabo. Oo yacni social media isticmaalo oo mobiladan qaba ayaan ula jeedaa. Kan kale waa mid iska jaahil ahoo aan waxba lasoo barin oo mobiladan aan haysanin waaye. Laakiin gabar ha ahaato, wiil ha ahaato, waa ay wada yaqaanaan. Haddii Qur'aanka ay kala furtaan way akhrisan karaan. Marba haddii kitaabka aad kala furato Suuratulkahfi jajabsa, xitaa haddii aadan garanaynin xitaa jajabso Suuratulkahf, waad ayadaa ka bilaabaysaa. Marka labaad, khudbadaada tuko, acmaashaada caadiga ahayd, acmaashaadii caadiga ahayd iska wado. Markii khudbada aad tukatid, aad qada tagtid, aad qadaysid, haddaad seexan jirtay yaro seexatid oo qayluushatid, maxaad soo toosaysaa? Casar, salaad casar soo toosaysaa ma oho? Salaadda casar markaad tukato, kafateeriyaha ma aadaysid, maqaaxidaha ma aadaysid, beeraha darjiinooyinka ma aadaysid. Midna ogow, muraadna waa leedahay, maalinka jimcahana waa soo gaartay. Danahayga caadigaan qabsanayaa, muraadkii Ilaahay aan kalahana waa weydiisanayaa, ma jirto. Maalinka jimcaha maanta ka bilow, jimcahan maanta eh ka bilow, lugaha isxir. Markaa salaadda casar aad tukato, masaajidka ha ka bixin. Tusbaxaaga soo qaado ama fargashigaaga kii oo faraantiga ahay wax lagu tirsanaya soo qaado, lugahaada isgasho, meel gooni ah masaajidka ka fariiso. Salliga nebiga Ibraahimiyada ayaad qac ka siinaysaa, 1000 ayaad dhehaysaa. 100 ley maku dhihi jirinoo.
Ilaan waxaa la rabaa sabtiga markii la gaaro muraadkaaga inaa heshidaa la rabaa. Moogtaadi yacni baahidaadii inaad weydiisa, baahidaadii ku haysay, dantii aad lahayd, muraadkii aad lahayd inaad Ilaahay weydiisato baad rabtaa oo kuu aqbalo, hore kaaga ajiibo, conform lagaaga dhaho baad rabtaa, soo maaha? 1000 ayaad ka dhahaysaa salliga Ibraahimiyada. Weliba bacdal casar markaad tukato ayaad bilaabaysaa. Okay, lugaha isgashanaysaa, meel gooniyaa fadhiisanaysaa, niyaddaa soo xaadirinaysaa, weysaa qabtaaya, 1000 ayaad ka dhahaysaa adoo markaas meel u cararaynin waayo, mana boobsiinaysid. 1000. Allahuma salli calaa Muxamed wala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid, wabaarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Kaasaad akhrinaysaa, 1000 ayaad ka dhehaysaa. Waadba ka dhihi weysay 1000, haafkeedaa ka dhehaysaa. Haddii 500 aad ka dhihi weysid oo carabkaaga uu culus yahay, 100 ayaad ka dhehaysaa. 100 waa darajada u dambeyso. Haddaba ogow, lambar one darajada aad iyo aad u wanaagsan waa 1000. Qof Suuratulkahfi soo akhriyey, khudbadiisa tukaday, casarkiisana tukaday, yaa kow horta salaaddas waxaad tukatay, haddana waxaad akhrisatay Suuratulkahf, khudbadaadii baad akhrisatay, khudbadaadii baad tukatay, casarkaagii baad tukatay, jameeca waaye, masaajidkiyaa ku jirtaa. Marka 1000 sal nebi ayaad dhahday, waa awoodi weysay, 500 ka dheh. Waa awoodi weysay, fattaqullaha ma sadactum, 100 ka dheh. Waa awoodi weysay, 10 xitaa ka dheh. Laakiin ogow, qofkii 1000 dhahay iyo qofkii 500 dhahay isku meel ma maraayaan. Qofkii shan dhahay iyo qofkii 100 dhahay, yani waxaa ula jeeda qofkii 500 dhahay iyo qofkii 100 dhahay isku meel ma maraayaan. Ogow taas, xisaab ku darso. Qofkii 100 dhahay iyo qofkii 10 dhahay saasoo kale isku meel ma maraayaan. Qofkii 10 dhahay iyo qofkii hal jeer dhahay saasoo kale isku meel ma maraayaan. Inaan ku fahamsii keliyaan rabaa. Isku yani isku darajo ma aha, isku midna ma aha. Isku mid waa inu mukdhooya, hal lay ka dhahdaa, 10 lay ka dhahdaa, 100 lay ka dhahdaa kama wado. 1000 ayaa muhiimadda ah. Waa awoodi weysay, hoos u soo soco, 500. Waa awoodi weysay, 100. Waa awoodi weysay, 10. Waa awoodi weysay, hal iskaga gaabso. Intii dhig saliga nebigaa dhahday mooho, kunaa ka dhahday. Waxaa u imaanaysaa marka xilligaas bacdalcasr ilaa iyo cadceedda intaysan dhicin. Nebigu wuxuu inoo sheegay hal saacad oo saacatul istijaabo la dhahaayo inay ku jirto. Allah, Allah, Allah. Markaad saliga nebiga dhammayso, ducaad u fadhiisanaysaa. Markaas muraad baad leedahay. Guur hadduu ahaa, Ilaah weydiisanaysaa. Hadday owlaad ahayd, Ilaah weydiisanaysaa. Haddii safar uu ahaa, Ilaah baad weydiisanaysaa. Haddii ciyaal uu ka halaysnaa oo yacni drugs waxba aad uga shakisanayd, Ilaah baad weydiisanaysaa. Haddii ma garanaysaaye arsaaq ahayd, Ilaah weydiisanaysaa. Haddii shaqo ahayd, saasoo kale. Wax kasto aad rabtay, Ilaahay albaabadiisa way furan yihiin, xilligaas wuu kuu furayaa. Nebigaa noo sheegay, xadiis saxiix ayuu noogu sheegay, ciddii ducaysata xilligaasi lamaba soo celiyaba ducadiisa. Albaabka way furan tahay, dalaq ducadiisa way galaysaa, Allay gaaraysaa, waa lagu soo jawaabayaa. Amarkaaga ama su-aashaada maqbuulo waayaa lagu leeyahay. Allahu akbar. Saacaddaas oo mustajaabada la yidhaahdo ayaad ducaysanaysaa, wixii aad jecleed Ilaah weydiisanaysaa. Afkaaga hooyo ma kuu soo qoraayo, ducooyin aan kuu soo qoraayo ma aha, maya. Afkaagii hooyo, Ilaahow kan isii, Ilaahow saan iyeel, Ilaahow intaan isii, Ilaahow, Ilaahow, Ilaahow ayaad dhahaysaa. Soo ma ogid, walilaahi mathalu aclaa. Qofka shakhsiga caadiga ah haddii aad baryada ku celceliso, ku celceliso, ku celceliso, intuu ku dhibsado wuxuu ku leeyahay, war iga hoo, hoo tag oo ku go, iga hoo ayuu ku dhahayaa. Allah subxaana wa tacaala ducada wuu rabaa inaad barido Ilaahow inuu kaa maqlo wuu rabaa. Allah subxaana wa tacaala aad ayuu ugu farxayaa, markaasuu malaa'igtiisu ugu faanayaa, addoonkayga fiiriya, wuu i baryayaa, waa inaan u ajiibaa. Abaalkiisa maxay tahay? Waa inaan u abaalgudaa. Wuxuu i weydiistay waa inaan siiyaa ayuu ku leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Addoonkaygiiyow, addoonkaygii hebel ahaayow, addoontayda heblaaye ahayday, soo waxaas maada doonaynin? Hoo, waanu ku barakoobayaan. Hoo oo ku go' ma aha, Hoo oo ku dhimo ma aha, hoo oo ku go' ma aha, hoo oo yacni hoo waana ku barakeeye waaye. Allahu akbar. Isku mid miya? Waa maya. Saacaddaas ducayso, Ilaahay muraadkaaga waa uu sahlayaa. Waxaan u hadlayaa yaqiin ayaan u hadlayaa, wax iskama hadlaayo, waxaan hubo ayaan u hadlayaa. Waxaan ku soo daray tijaabadii ayaan ku soo daray. Weligay idiinma soo gudbinin. 4 sano ayaan social mediaha ku jiraa, maalinka jimcaha idinma soo jeedinin, laakiin waan ku guulaystay. Qof aan u sheegay, qof aan u sheegay ayaa ku guulaystay, wixii uu rabay ayuu helay. Allahu akbar. Laakiin iga qor, ma anfacayso, hawshaydana waa samaysanaa, sidaanna waa yeelaa, ma jirto. Maalinkaas waa hal maalin keliya, fiiriya, halkaas maalin dar Alle isku xirxir. Waxaan kuu sheegay sameey. Salaad subax jamiica ku tuko, Suuratulkahf akhriso, khudbadaada jamiica ku tuko, howshaada qabso, casar jamiica ku tuko, xilligaas fadhiiso ilaa ay maqribka, salaada maqrib fadhi. Weysaa qabtaa, salaada salaad ku sugtay, saliga nebigaad kunka akhrisay, Ilaah baad bariday, saacaddii istijaabada waaye, ma lagugu soo celinayo, horey ayaa lagaaga qaadayaa. Waa haddii adiga aad u baahan tahay muraadkaaga inaad heshid. Haddii haddee Ilaahay wax kasta waa weydiistay, saan waay, saan waay, maliga ajiib wey hadday kaa tahayna, aday ku taashaa. Laakiin si kalsooni ayaan u hadlayaa, nebiga ayaa isii kalsoonidaas, anna waan aaminsanahay qofaan u sheegin wuu ku guulaystay, adigana ku guulayso. Waa haddii wax ay kaa maqan yihiin. Haddayna wax kaa maqneenna, meelahaaga iska fariiso, beerahaaga iska soo baashaal, waqtigaada qaado. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum.